Waa madal kale oo qurux badan, waase ciyaar kale oo gaar u ah labada dhinac. Kooxaha Raadsan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Dekedaha ayaa markan soo gaaraya gudaha garoonka si ay u ciyaaraan sideeddamaadka koobka Jenaraal Daawud, mid ka mid ah koobka ugu xiisaha badan, mid ka mid ah koobka ugu magaca dheer, mid ka mid ah koobka ugu xamaasada badan. Atosh iyo sidoo kale Maalik ayaa u taagan. Afar ciyaaryahan ayaa bareerka xidhanaysa. Maalik Yakwa bareerka ayuu dhaafin waaya. Atosh oh, banaanka ayuu isaga saaray golayaha kooxda kubadda cagta Raadsan. Si kastaba dhaawac daran ayaa garoonka dhex dhacay, waxaana aad u cawaadaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Evanyini Wankawo Emmanuel. Waxa uu muuqdaa dhaawac daran. Kooxda kubadda cagta Raadsan, Abukar Kiidha, ciyaaryahanka lagu magacaabo Abukar Kiidha waxa uu ka mid ahaa dhaliyaashii ugu sareeyey, isagiyo sidoo kale Mohamed Kelin, fasal ciyaareedka lasoo dhaafo horyaalka Soomaaliya kooxda Raadsan. Waxaase galabta markii ugu horreysa uu ka hor imaanaya kooxdiisii hore, isagoo uu ciyaarayo kooxdiisii cusub ee Dekedaha. Waan eegi doonnaa waxyaabaha uu ka sameeyay ciyaarta ciyaaryahanka lagu magacaabo Abukar Kiidha. Waxay gereen laacibka lagu magacaabo Jabriil. Jabriil si wacan ayuu u gooyay. Maliki Akoa garabka ayuu soo dhigay. Jabra Yasin, super pass! In ka badan 35 mitir iyo in ka badan ayay u jirtaa shabaqa. Waa la soo tuura Cabaas, hasaatee way soo saareen weliba si sahlan ciyaartooda kooxda Dekedaha. Kubad counter attack ayay markooda abaabulayaan. Qadar Yuusuf waa kan. Qadar waa uu dhaqaaqaya, Yaasiin ayaa soo raacanaya. Qadar weli waa uu xawaareynaya. Qadar xerada ganaax ayuu galay. Qadar Yuusuf bannaanka ayuu soo dhigay. Ow, khatar, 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 khatar! Muxuudiin waxa uu raadinayaa ciyaaryahan kubaddaas uu la ciyaaro. Waa uu soo karoosay Muxuudiin. Oh, way ka farabaxsatay. Waxa uu ciyaarayaa Abuukar Kidhogo, kaasoo ka hor imaanaya kooxdiisii hore Raadsan. Bal aan daawana karooskii ciyaaryahanka lagu magacaabo Muxuudiin Aweys iyo kubaddii Yuusuf ee aadka halista oo aad xitaa Raymond labada madax uu gacmaha ku jago tababarnimo ama jago macalinimo oo kooxda Muqdisho City Club ee ka banaaneed, isagoo ka hoos shaqeynaya tababar Mohamed Lamjid Mester iyo Daadraameen. Cabaas waa u tufay Kidhago. Calanka ayaa taagnaa, calanka ayaa taagnaa. Bal aan daawano sida ay wax u dhaceen. Bal aan milicsana qaabka u darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabaas Amiin. Kubaddii gacmaha ay gubay ama gacmihiisa uu guba gol ayaa lagu magacaabo Yuusuf Yacqoob. Dekedaha weerar, weerar oo weerar. Waa kan ciyaaryahan Muxiidiin Aways, waa laga soo qaaday Muxiidiin. Yaasiin ayaa kubadda la xawaareynaya. Markanse waa Raadsan. Yaasiin waa uu baxsay. Yaasiin waa kubad khatar ah. Jabriil iyo ciyaartooy kale ayaa weerara. Jabriil waa uu leexsaday. Jabriil waa uu taataagsaday. Jabriil Xasan Fariid. Wakhtigii kooxda Raadsan ee ka soo bixisay, xilli aan ku sheegnay ciyaaryahan Aadan Faarax Maxamuud oo wakhtigaasi ah ciyaaryahan oo kubad khatar ah, xaalad halis ayuu ka badbaadiyey Fanya kooxdiisa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Abuukar Kidhogo, kaasoo si xooggan ku dhaafay laacibka lagu magacaabo Yaasiin ka hor intuu bannaanka soo dhigin. Goolhayuu waa uu tufay Yuusuf Yacqoob Yuusuf. Hase haatee kubaddaasi waxaa goosha ku celin karay Dheere Cabduqaadir Dheere. Garsoore Cabdifitaax Siciid Mire seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Dheere waxa uu wajahayaa goolkulaadkii ugu horeeyey oo ba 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 ba. Waxaasuu wajahayaa golayaha kooxda Raadsan Yuusuf Yacqoob. Idris Ameer, gool, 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 gool! Hore waxay u turteen Dekedaha hal gool kulaad, way ka faa'iidaysteen. Markanse waa Yaaseen. Yaaseen ba! Markanse waa kooxda Dekedaha oo goolkulaadka labaad tuuranayso haddii tii hore ay dhaliyeen. Markanse waa Weliij Cabdiweli Weliij, gool! Idris Amiin iyo sidoo kale ciyaaryaankii dhowaan u tuuray. Oh, Jibriil Xasan Fariid waxa uu ka dheliyey gool hayaa kooxda Raadsan. Dabcan waa Dekedaha. Dheere Cabaas waa uu dheliyey markiisa. Miyuu la ka dhalin doonaa? Miyuu rajada kooxdiisa soo noolayn doonaa? Si qurux badan ayuu ciyaaryahanka lagu magacaabo Lakii u dhammaystira kubaddaas. Atoosh ayaase markan u soo istaagay Dekedaha. Cabdicasiis, gool! Waxaase ugu dambeyn kubaddaasi ay noqotay kubad go'aamisa ciyaarta.